Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Dhanka TikTok haddii aad ka imaatay, inta ani ayaa kugu wacay, meel saxsan ayaana joogtaa. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay qaabkee ciwaankaaga aad ku samaysatay Soomaaliya ama waddan kaleeto oo ka baxsan wadamada markaasi laga sameeyo lacagta TikToka sidee u geysan kartaa uuna u iloobi karaa systemkii markaasi aad ku isticmaali jirtay ama locationkii markaasi aad joogi jirtay ee inta badan laga kicin jiray ama muuqaal laga soo gelin jiray TikToka, si markaasi oo aad u geliso ama oo ula qabsado systemka markaasi ama wadanka marka aad rabtid oo lacagta laga sameeyo in qof jooga aad u dhiibatid, isla markaasina aad muuqaalada soo dirsato si uu isku register gareeyo locationkaas. Maanta waxaa ku tusi doonaa marka sidii aad iskaga delete gareyn lahayd locationadaadii hore, meelihii aad ka isticmaali jirtay iyo waxaasoo dhan. Isoo raac. Marka koowaad, si aan u ogaano waxaan aan sharxeyno in ay yihiin wax oo dhanka shirkadda ka imaaday iyo wax aniga jeebkayga aan ka keensaday, ayaan rabaa inaan idin kala caddeeyo. Markood waxaa soo galaysaa Google-ka caadiga ayaa soo galaysaa, kadibna waxaa raadinaysaa TikTok Help Center, kadibna waxaa ku dhufanaysaa linkiga koowaad ee kuu soo baxo. Meeshaan ayuu ku keeni doonaa. Haddii aad xariif aad tahayna, ilaa inta waa imaan doontaa. Meeshaan imaaday qofkii oo caadisoolo ah ama qofkii oo rabinna inuu wax sii raadiyana, linkigan ayaan soo qaadi doonaa. Qaybta hoose ee descriptionka muuqaalkan ayaan kusoo post gareyn doonaa, kadibna ku dhufso, meeshaan ayuu ku keenaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kaleeto oo badan oo adiga aad u baahan tahay ama aad u baahneyd ayaa halkaas ka heli doontaa. Okay, kadib meesha soo jeedin waxaa ku qoran "Getting started" ayaa ku qoran, kadibna "Using TikTok" ayaa ku qoran. Kadib waxaa ku dhufanayaa "Account and privacy setting" ayaa ku dhufanaya. Kadibna wuxuu ii keeni doonaa saddexdan ama intaan option ayuu keeni doonaa. Account information uma baahni, account privacy setting uma baahni. Kadibna waxaan tagayaa meeshaan ama markii laba mar labaad ayaa ku laabanaya meesha, waa sii furaya. Kadibna waxaan tagayaa meeshaan ku qoran tahay location information on TikTok ayaan ku dhufanayaa. Kadib wuxuu kuu sharxi doonaa location information on TikTok. Waxaad tagaysaa sidee mataqaana oo TikTok u collect gareeyaa daatooyinka ama waxyaabaha oo markaas TikToka sidee u aruuriyaa. Taas uma baahni. Meesha waxaa ku qoran sidee u delete gareeyaa locationkii oo aan ka isticmaali jiray historygayga. Tusaale ahaan, dad badan waxaa jiro websiteyada oo Chromeka markay galaan kadib waxyaaba ay ka daawadaan way iska delete gareeyaan historyga, si oo qofka kaleeta ama mobilkiisa qofka ka qaado, si oo u arkin waxyaabihii uu Google gareeyay ama waxyaabihii uu search gareeyay, si uusan u arkin. Okay, meeshan waxaa ku qoran ilaa iyo shan step ayaa ku qoran bis. Haddii aad mobile wadato, isoo raac ama ila soco, waxaan ku tusi doonaa ama muuqaalkayga pause dhaho, kadibna soo daawo. Markood waxaa soo galaysaa profilekaaga caadiga ah ee TikTok ayaad imaanaysaa. Waa ila socotaa umaynaya. Ama menuga kore ayaa ku dhufan. Markaa profilekaaga markaa imaatid, waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay menuga ama saddexda xariiqmi ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa setting and privacy ayaa ka dooranaysaa. Intaas waxaa umaynayaa inaa ila socotid. Marka koowaad menu profilekaaga soo galaysaa, saddexda xariiqmi kor ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa setting and privacy ayaa ku dhufanaysaa. Marka oo afaraad waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay privacy, kadibna location aad mataqaana location service aad ku dhufanaysaa, kadibna delete location history aad ku dhufanaysaa. Ayada oo caadi ahna waa soo dhigi doonaa insha Allah. Marka waxaa filayaa haddii intaas aad samaysid, wuxuu ku leeyahay 30-ka beri ee lasoo dhaa, 30 beri wixii ka horeeyey waa la delete gareyn doonaa. Tusaale ahaan, haddii qof hadda aad u dhiibtid ciwaankaaga oo Maraykan joogo ama Faransiiska joogo ama joogo wadan oo lacag laga sameeyo, taas micnaheedu waxay tahay 10-ka sano oo aad soo isticmaalaysa, marka 10 sano hadii la isticmaala xataa way keedsan yihiin. Marka maadaama oo hal bil la isticmaalayo oo Maraykan laga isticmaalayo ama Yurub laga isticmaalayo oo kuwii horena ay keedsan yihiin, wuxuu ku leeyahay marka 30 beri wixii ka horeeyey oo location ahaa waa delete gareynaya oo hawada ayaa ka saaraya ku leeyahay. Marka waxaa leedahay okay. Markaad delete gareysid, shirkadda marka waxay ku leedahay waxaan register gareyn doonaa ama waxaan sii register gareyn doonaa locationka aan markaas aad isticmaalaysid aad joogtid. Macnaha ja adiga Soomaali ma joogtid, qofka wuxuu joogaa, waxaa lagaga jiraa Maraykan ama waxaa lagaga jiraa, maxaa laga sheegay, Yurub lagaga jiraa. Haddii 30 beri wixii ka horeeyay la delete gareeyo, ja waxaa laga bilaabayaa bishaana laga bilaabaya qofkaas. Marka.
Haddii bil oo Yurub oo laga isticmaalo kadib laga delete gareeyo, taas micnaheedu waxaa Soomaaliya iyo wadamadii lacagta laga sameyn jiray, locationadii laga soo geli jiray, waxaas dhan waa lasla delete gareeyay. Haddii oo marka wadooyinkan aan ku tusayay ama locationka meesha laskaga delete gareynayo haddii uu kusoo bixi waayo, qaybta hoose ee commentiga iyo wareeb cilada ku haysto, markaas waa wada xalin doonaa insha Allah. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad commentiga, shareka iyo like ugu dadaali doontiin si aan usoo badino muuqaaladan iyo muuqaalo kaleeto oo waxtar leh oo adinkana aad ka faa'iidaystiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.